Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya natiijada la filayo kulamada ka socda magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud midkee ayuu u go'i doonaa dowladaha Itoobiya iyo Masar? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Qatarna waxa ay bilowday qorshayaal ay ku fashilinayso dagaalada iyo howlgallada qorsheysan ee ka bilowday Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta uu soo saaray mid ka mid ah madaxweynayaashii soo maamulay dalka. Beelaha kacdoonka ku jira oo xoogeystay, saraakiil iyo ciidan laga daabulay magaalada Muqdisho iyo wararka ugu dambeeyey tillaabooyinka la qaadayo. Maxay tahay arinta markaan soo kicisay qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka? Faarax Sheekh Cabdulqaadirna waxa uu hor istaagay musuq maasuq ballaaran oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa xogta la xiriirta shakhsiyaadka arrintaasi sameynaya. Puntlandna waxay bilowday tillaabooyin xasaanada looga xayuubinayo xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo horey u ahaa taliyihii ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedyadu waxay guul ka gaareen qorshe lagu baabi'inayay heshiisyadii horey ay u wada gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Tallaabooyinka magaalada Muqdisho ka hirgalay iyo arrinta walwalka badan ku haysa markaan dowladda dhexe. Intaa daawateen waa qeyb kamid a qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo warar kale dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyadaba waxa uu ka wajahayay culays weyn oo kaga imaanayay qaarkood, balse xilligan waxa uu si toosa u bilaabay wadadii arrintaas uu xal siyaasadeed ugu heli lahaa. Waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Arrinta labada hogaamiye ay ka wada hadlayaan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa loona hagaajin lahaa mustaqbalka labada wadan, sidii ay usii wadi lahaayeen heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha iskaashiga labada dhinac iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wadaxaajoodyada dhabta ah ee ku aadan arrimaha laysku hayay, sida qadiyadda webiga Niil, faragelinta Itoobiya ay ku hayso dowladda iyo dowlad goboleedyada, howlgallada militari ee ka socda dalka, ciidanka Itoobiya ee gudaha usoo galay Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya ee Eritrea oo Itoobiya saameyn ay ku yeelatay, arrimo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase waxaa haysata laba daran mid dooro: ma xiriirka waxa u go'i doonaa Doctor Abiy Axmed mase xiriirka General Cabdifitaax Al Siisi uu hogaaminayay Jamhuuriyadda Masar, taasoo u diyaargaroobaysa sidii saldhig militari ay ugu yeelan lahayd xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya? Waxaana walwalka la qabaa uu yahay in meesha uu ka baxo xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Masar. Labada dowladood suurtagal ma ahan in ay markan xiriir la wada yeeshaan Soomaaliya, maadaama dowladda Itoobiya ay dooneyso inay ka hortagto tillaabo walba oo Masar ay ugu dhowaaneyso Soomaaliya, sida furashada saldhigyada military iyo sidoo kale in Soomaaliya ay muujiso mowqifkeeda dhabta ah ee ku aadan lahaanshaha biyaha webiga Niil iyo harada ay sameyneyso Itoobiya oo dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo in ay taageerto. Arrinta kale ee aan ogolaaneynin waxaa ka mid ah in Masar dhinaceeda ay Soomaaliya ku riixayso hirgelinta saldhigyo military, xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda iyo sidoo kale in Soomaaliya ay garab taagnaato qadiyadda lagu difaacayo webiga Niil. Arrintaas oo lagu tilmaamay inay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo hasha labada geel jecel, islamarkaana dhex uu ku dhumo oo labada dowladoodba xiriirkooda uu go-aansado inuu jiro, islamarkaana dhexdhexaad uu qaato, iyo in uu xiriir toosa sameeyo oo mid labada dowladood uu u go-o, taasoo keeni karta nacayb siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid wadan oo dalka kale kala abuuranta Soomaaliya. Waxaa sii xoogeysanaya markan tillaabooyinka ay qaadayaan dalalka kala duwan ee caalamka, iyadoo la ogaaday in Qatar ay markan ku howlan tahay tillaabooyin ay ku fashilinayso howlgallada militari ee ka socda Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Diblomaasiyiinta Qatar oo markii hore Villa Soomaaliya xiriir dhow la lahaa ayaa ballaarinaya tillaabooyinka ka dhanka ah howlgallada ka socda Soomaaliya, iyadoo weliba markaan diiradda la saarayo sidii loo kala qeybin lahaa bulshada dagaalamaysa.
In beelaha hubaysan ee dagaalka ku jira dhexdooda dagaal laga dhex abuuro iyo in siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo lacaga la siiyey ay ka mid noqdaan dadka ku howlan hakinta howlgalladan waxay ka mid yihiin arrimaha ay dooneyso xukuumadda Dooxa. Dooxa ayaa ku han weyn in mustaqbalka ururada ka dagaalamaya Soomaaliya ay ku biyo shubtaan sida ururka Taalibaan oo ay muddo kala dhex taagnayd Mareykanka iyo Afghanistan, isla markaana ugu dambeyntii ay u suurto gasheen oo gacanta ku dhiga guud ahaan wadanka. Badbaadinta horjoogayaasha sare iyo sidoo kale in qorshaha la marin habaabiyo howlgalka dagaal ee xilligan socda waxay ka mid yihiin arrin ay ka mideysan yihiin inta badan dowladaha kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida waarta ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cosoble ayaa waxa uu sheegay inuu walwal badan oo ka qabo habka ay u shaqeynayaan diblomaasiyiinta Qatar, tillaabooyinka la qaadayo oo u muuqda kuwo dhabarjebin ah, iyo sidoo kale in abaabulku markaan uu yahay mid bulshada dhexdeeda halis ka dhex abuuraya. Si walbaba ha ahaatee, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir taariikhi ah, kaas oo hoos u dhacay wixii ka dambeeyey markii 15-kii Mey uu xafiiska yimi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani waxay ku soo aaday xilli ay sii ballaaranayaan howlgallada kacdoonka loogu magacdaray xoreynta deegaanka, islamarkaana ay wadaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Beelo hor leh ayaana si toos ugu soo biray markan. Beelaha degaha gobolada Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan qaarkood ayaa ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey inay howlgallada kusoo biireen, sida beelaha Baadicadde iyo Gaaljecel oo hubkooda qaatay, xildhibaanadooduna ay gaareen magaalada Beledweyne oo santar ama xarun u ah howlgallada ka socda bartamaha Soomaaliya, Hirshabelle. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir, sidoo kalena ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa hor istaagay musuq maasuqa ugu ballaarnaa oo ka socday wasaaradda gudaheeda. Waxa uu hakiyey lacagihii sida aan arxanka lahayn looga qaadi jiray ardada soo dhammaystay dugsiga sare, islamarkaana dowladda usoo doonan jiray shahaadada dugsiga sare. Mar haddii dowladdu ayna ku guuldaraysatay in ay lacag la-aan uga dhigto waxbarashada, waxay dad badan sugayeen in buugaagta iyo sidoo kale shahaadada iyo dukumentiyada kale ee ardadu ay u baahan yihiin in dowladdu ay ka caawiso oo lacag la-aan ay ku helaan ardadaasi. Balse taasi ma dhicin oo dowladdu iyadoo oo lacagta aan ka bixinin waxa ay ugu sii dartay laba lacagood oo laga qaadi jiray, islamarkaana mid ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, midna ay qaadi jirtay wasaaradda maaliyadda. Arrintaas oo ah midda Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu ku tilmaamay inay tahay mid haba yaraatee aan u hiilinayn dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa wasaaradda maaliyadda uu sheegay in ay qaado lacag gaaraysa $5 halka uu horey ugu ogaa lacagtaasna. Waxa uu sheegay in wasaaraddaas ay sii wadi doonto howlaheeda, balse lacagaha cadadka badnaa ee ay qaadi jirtay wasaaradda waxbarashadu ay guud ahaanba hakisay. Ardada waxaa haystay laba dhibaato oo ah lacagta wasaaraddu ay ka qaadayso, midda iskuulka uu ka qaadayo oo fiiga bilaha ah, iyo sidoo kale in lacaga la dul saarto marka ay soo dhammeeyaan dugsiga sare ay dhikaarada ama rolambarka ay ku galayaan imtixaamka oo lacago badan ay iskuulladu ka macaashi jireen. Lacagta dalladu ay ka qaado islamarkaana imtixaanka ay ku galayaan oo shahaadada ay ku qaadanayaan waxay qeyb ka tahay iyaduna isbaarooyinka lacageed ee loo dhigay ardada Soomaaliyeed ee la daala dhacaysa duruufta adag. Puntland ayaa waxa ay u xusul duubaysaa sidii xasaanada looga xayuubin lahaa Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo horey usoo noqday sarkaal booliiska xilal kala duwan kasoo qabtay, markii ugu dambeysana ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, markii uu ku dhawaaqay in koox hubaysan oo dowladdu la dagaalamayso ay guud ahaanba kasoo ukuntay maamulada kala duwan ee dalka qaarkood, gaar ahaan Somaliland, Puntland iyo Galmudug, islamarkaana uu dalbaday in dadka la dagaalamaya ururada qaarkood inay u ceyriyaan dhinaca Galkacyo ilaa laga gaaro buuraha Galgala ama loo leexday dhinaca Somaliland. Hadalkaas oo Puntland ay ka carootay waxaa si deg dega dacwad loogu gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo laga dalbaday in uu caddeeyo sarkaalkani arinta uu ku dhawaaqay.
Xildhibaano ka tirsan deegaanada Puntland, xildhibaanada laga soo doortay Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay soo jeediyeen in xasaanada laga xayuubiyo shaqsigan lagana ceyriyo baarlamaanka, maadaama ay taallo dacwad iska horkeen bulsho iyo kala shakigelin dadka ah. Ugu dambeyntiina dowlad goboleedyadu waxay ku guuleysteen in ay burburiyaan heshiisyadii ay horey u gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wasaaradaha qaarkood ayaa goor hore ka takhalusay heshiisyadii gaarka ah ee ay wadagaleen dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada, arrintaasoo lagu tilmaamay inay saameyn ku yeelato qorshaha maaliyadda, soo saarista shidaalka, mashaariicda horumarinta, warfaafinta, amniga iyo difaaca iyo arrimo kale. Wasaaradaha warfaafinta ayaa gaaray heshiis islamarkaana soo saaray warmurtiyeed muujinaya in guud ahaan laga takhalusay heshiisyadii horey loo gaaray ee hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan wasaaradahaas ay hore u gaareen, arrintaasoo albaabka u fureysa in dib loogu laabto heshiisyadii ay wada gaareen wasaaradaha maaliyadda, amniga iyo sidoo kale wasaaradaha kale ee dalka ka dhisan intooda badan. Wadaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusub tahay, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.